Waxaa baryahan soo baxay oo aada u soo ifbaxay oo iclaankana aad loo wareejinayaa niman sheeganaya inay yani ay yihiin dariiqooyin ama suufiya oo dadka dhegaha ugu ridaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cid nacabi inay jirto. Waxaana xaqiiqa markii dadku ay ka gaabiyeen dadka ghullaada, ghullaatu suufiya, nimanka suufiyada oo xadgudbay oo soohdimihii iyo xadkii sharcigu u dhigay dhaafay, waxay u baahan yihiin in lala niqaasho oo la yidhahdo keena xujadiinna, oo si calan ah oo fagaaro ah oo dadkao dhan ay isku yimaadaan loola doodo, oo ceebtooda iyo khusacbalaadkooda iyo baadilkooda bannaanka lasoo dhigo si aynan caamaha cidla uga helin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu wuxuu ka yimaadaa qalbiga, ma aha wax afka ah, waa wax qalbiga ka yimaada weeye. Qalbiga qofka waxa uu ku hayo oo uu rumaysan yahayna wuxuu ka muuqanayaa qofka afkiisa iyo adinkiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ayuu ka muuqanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka jecel ama dadka jecel waxaa ka muuqanaya jacaylka ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u hayaan baa ka muuqanaya. Waxaa ka mid a calaamaadkaas ama kuwa ugu muhiimsan ka mid ee ugu waaweyn rasuulka sala allahu calayh wasalam in la raaco. Ilaahayna uu ina amray inaan raacno. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofka rasuulka ateeca waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ateecay. Qofku hadduu rasuulka raaco oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wixii uu amray qaato, wixii uu ka reebayna uu ka hadho, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ou ku daydo, qofkaasi waa qof Ilaahay jecel weeye, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu ku baaqayo oo uu dadka ugu yeedhayay waa inay Ilaahay caabudaan, inay Ilaahay addoommo u noqdaan, Ilaahay amarkiisa ay qaataan, waxa uu Rabbi ka reebay in ay ka hadhaan baa rasuulka loo soo diray sala allahu calayh wasalam, kitaabka qur-aankana loo soo dejiyey. Risaalada iyo dhambaalka nebigu uu siday ee Ilaahay uu ka sidayba taas bay ahayd. Sidaa darteed baa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka adeecaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay. Qofka rasuulka caasiyaana waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum. Waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca. Waayo nimankii Yahuudda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, naxnu shacbullahi almukhtaar, annaku waxaan nahay bay yidhahdeen shacbi Ilaahay doortay, ahlu janna baan annaku nahay bay yidhahdeen, naar baa annaku ma galayno, Ilaahay baabana doortayba. Mar kale waxay yidhahdeen, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, annaku carruurtii Allaaba nahay bay yidhahdeen. Kibir iyo isla weyni ayay halkaa ka gaadheen inay Ilaahay isxigsiiyaan oo ay yidhaahdaanba Ilaahay baan annagu qaraabo nahayba oo carruurtii Allaaba nahay. Markaas baa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca dheh, Ilaahay markaas buuna jeclaani, dembigiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ni dhaafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisu wuxuu ka muuqanayaa qofku siduu nebiga u jecel yahay sala allahu alay wasalam ama uu rasuulka sala allahu alay wasalam u raaco. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii toosnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxaa u qiraaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf yacni qof muslima iska dhaafe, gaalada ayaa qiraya, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay oo Rabbi beeniyey ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u qiraya. Wuxuu yidhi nin gaala oo la yidhaahdo Michael Hart oo qoray kitaabka la yidhaahdo Alkhaaliduuna Almia, Alkhaaliduuna Almia, 100 caalim ayuu isku keenay u qoray oo dadkii saamaynta ku lahaa adduunyadana ama wax badan ka beddelay ayuu qoray ninkaasi. Waa nin gaala. Bal u fiirsan ninkaasi wuxuu yidhi, kelmaddaa uu yidhi gaalkaasi.
Ninkaasi 100-ka qof qoray waa 100 caalim oo taariikhda meel weyn kaga jira oo adduunyadan wax badan ku soo kordhiyey. Wuxuu ugu horraysiiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Muxamed buu ugu horraysiiyey gaalkaasi 100-kaa. Markaas baa wuxuu yidhi, bal dhegaysa hadalkan: laqad ikhtartu Muxammadan fi awali alqaa'ima liannahu alinsaan alwaxiid fi altaariikh alladii najaxa najaaxan mutlaqan cala almustawa addiini waddunyawi. Wuxuu yidhi gaalkaasi, waxaan doortay buu yidhi in Muxamed sala allahu calayh wasalam uu noqdo 100-kaa qof ee aan qoray ee saamaynta adduunyada ku yeeshay ee adduunyada wax ku soo kordhiyey inaan ugu horraysiiyey buu yidhi, isagaan ugu horraysiiyey buu yidhi, liannahu alinsaanu alwaxiid, liannahu alinsaan alwaxiid fi taariikh aladi najaxa najaaxan mutlaqan cala almustawa addiini waddunyawi. Wuxuu yidhi waa qofka keliya ee ku guulaystay adduunyadoo dhan si aan xad lahayn ugu guulaystay xagga diinta iyo xagga adduunyada labadaba. Waa qofka keliya ee xagga diintana adduunyada wax ka beddelay buu yidhi, isbeddel aanan xad lahayn oo wax la barbar dhigi karaya una jirin. Xagga adduunyadana waa qofka keliya ee adduunyada ku soo kordhiyey buu yidhi isbeddel adduunyadoo dhan saameeyey, xaggii adduunyada iyo xaggii diintaba. Walaalayaal, haddii gaala ay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay sidaa ugu qoraysa nabigeenna sala allahu calayh wasalam shakhsiyaddiisii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhambaalka u soo dhiibay adduunyadii oo dhan wax ka beddelay xag diineed iyo xag adduunyaba, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima, waxaa waajiba qof kasta oo muslima inuu nabiga sala allahu calayh wasalam jeclaado. Haddii au qofku nabiga sala allahu calayh wasalam, haddii au nabiga sala allahu calay wasalam qofku xaqiro, walaalayaal dhegaysta, hadduu qofku nebiga xaqiro ama au hoos u dhigo ama au caayo ama au dhaleeceeyo ama risaaladii iyo dhambaalkii xagga Ilaahay looga soo dhiibay au dacniyo, qof muslima maaha. Sidaa darteed haddaad ku tidhaahdo qof muslima, haddaad tidhaahdo nebiguu necab yahay, haddaad tidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan waa gaal baad leedahay. Waxaa baryahan soo baxay oo aad u soo ifbaxay oo iclaankana aad loo wareejinayaa niman sheeganaya inay yacni ay yihiin dariiqooyin ama suufiya oo dadka dhagaha ugu ridaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cid nacabi inay jirto. Dadka ducaadda ah ee dadka khayrka gaadhsiinaya, wanaagga faraya, xumaha ka reebaya, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inay dadku caabudaan ugu baaqaya, ayaa waxay ku tilmaamayaan inay gaalo yihiin. Markaas baa waxay leeyihiin nebigii baa la diiday sala allahu calayh wasalam. Cidda nebiga diiddaa muslimba maaha. Haddaad tidhaahdo dadkaasi nebigay diideenna, macnaheedu waa maxay? Waxaad leedahay waa gaalo. Waa inaad ogaato haddaad qof muslima ku tidhahdo yaa kaafir, haddaad ku tidhaahdo kelmaddaasi dhuluma dhacayso, ama adigaa noqonaya gaal. Kan aad ku sheegtay hadduuna gaal ahayn adaa ku gaaloobaya. Faqad ba'a biha axaduhuma. Mid kan aad ku sheegaysa hadduuna gaalahayn adaa ku gaaloobaya. Waxaana xaqiiqa markii dadku ay ka gaabiyeen dadka ghullaadda, ghullaatu suufiya, nimanka suufiyada oo xadgudbay oo soohdimihii iyo xadkii sharcigu u dhigay dhaafay oo gaadhayba in Ilaahayba iyaga u waxyoonaya si gaara, si gaaraba inay Ilaahay dadka uga xigaan sheegtay, markii la caddayn waayey ee dadka loo bayaamin waayey khaladaadka ay ku jiraan, ayaa waxay keentay markaa arrimaha noocaas oo kale ah in si cad oo calan ah oon la qarsanayn inay say doonaan u hadlaan. Waxaan dhagahayga ku maqlayay nin sheekh sheeganaya oo ummad dhan la hadlaya. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdiwahaab, waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay, ummad buu la hadlayaa, waxaan ku dhaaranayaa oon kitaabna igu dhaaranayaa buu leeyahay inuuna muslim ahayn.
Inuuna muslim ahayn. Hadda ka hor, muddo iminka dhowr iyo toban sano laga joogo, ayaa nin baa mawduuca ka hadlay. Mimbarkan ayaa waxaan ka soo jeediyey khudbado xidhiidh ahaa. Waxaan soo qaaday kitaabka Fatxulmajiidka iyo kitaabkanan gacanta ku hayo ee gaboobay. Kitaabkaas oo ma arkaysaan iyo kitaabkaas, labadan aan halkan isku barbardhigay. Dan kadibna dadka ayaan idhi, bal idinku bal garsoor sameeya, labadan kitaabu garsoora. Ilaan dadku waa dad muslimiina, waa dad muslimiina dadku, waa dad diintii wax ka garanaya. Qofku marka uu khaldan yahay ee uu leexsan yahay oo dariiqii saxda uu ka lunsan yahay iyo markuu qofku toosan yahayna, qof kasta oo caqlila garanaya, qof kasta oo muslima ayaa garanaya. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa waa rasaa'il badan ayuu kitaabkani ka kooban yahay, laakiin kaan doonayo inaan wax niiga sheego maanta waxa weeyaan kitaabkan waxaa la yidhahdaa risaaladan Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi lma'aathiri walawraad alqaadiriya baa la yidhahda, walawraad alqaadiriya. Kitaabkan wax badan oo been abuurasho ah ayaa ku jira. Waxaa ku jira waxyi la leeyahay waxaa loo waxyooday Cabdulqaadir Jilaani. Waxyigaa halkan ku yaalla ee la leeyahay Ilaahay baa u waxyooday baan horta bal wax dhiga dhegaysiini, bal idinkaa markaa xukumi waxa halkan ku yaalla ee kitaabkan ku yaalla. Ilaan waxaan kitaabka u soo qaaday, haddii aan afka un ka sheeg sheego wax, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhaahdaan malaa wadaaddaa is haysta ama dad baa lagu xadgudbayaa. Mana aha in la yidhaahdo wadaaddaa is haystee, waxa xaqa ah waa in laga garsooro. Qofka diinta iyo sharciga baal marsanna waa in la yidhahdo Ilaahay u toobadkeen. Ilaa sharcigu maaha wax jeeb qof ugu jira, anigana jeeb iguma jiro, Cali iyo Cumarna uguma jiro. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnadaaba dadka udhaxaysa. Wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad waxuun ku morantaan, waxuun haddaad ku morantaan, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ula noqdo. Muunan kitaabkii Qur-aanka ahaa oo sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyaya muuna ummadda dhex olin? Mayna sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam miyaanan haynin oo culimmadu ay kala hufeen oo ay kala shaandheeyeen oo wixii dadka qaarkood oo qarad iyo ujeeddo lahaa oo axaadiis beena ku soo dhex daray, maynan culimo yaa badan oo cajiib ah oo Ilaahay u diinta ku ilaaliyey mayna kala hufin oo ayna kala haadin? Oona wixii kutub waxaa jira la yidhaha lagu ururiyey alaxaadiis almawduuca, axaadiista beentaa lagu ururiyey oo been abuurada, oo ciddii been abuuradka samaysana la garanayo iyo sababaha ku kalifay. Ma aha in la sheeg sababtiiba, xataa culimmadu sheegeen sababta ku kaliftay qofkan inuu been sheego oo nebiga uu ku been abuurto bay culimmadu bayaaminayaan. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahayd baa taalla, Qur-aankii baa yaalla. Maxaa lagu marmaya? Waa in kadibna kitaabka Qur-aanka iyo sunnada la iskugu yimaado. Marka kitaabkan waxaa ku yaalla waxyi la leeyahay Cabdulqaadir Jiilaani ayaa loo waxyooday. Marka waxyigan bal dhegaysta. Kitaabka xaggiisa hore waxaa markaa ku taalla: qaala Allahu tacaala yaa gawtha alacdam, qaala Allahu tacaala yaa gawtha alacdam, qultu labayka yaa raba algawthi, labayka yaa raba algawthi. Ilaahay baa la hadlaya, yaa gawtha alacdam, kaalmeeyihii weynaayow buu Ilaahay leeyahy. Cabdulqaadir Jilaani buu ku leeyahy kaalmeeyihii weynaayow, wuu dhawaaqay bay leeyihin Ilaahay. Markaas baa Cabdulqaadirna wuxuu yidhi labayka yaa raba algawth ayuu yidhi, wuu ajiibay. Haddaba wuu ballaadhan yahay oo waa wax dheer, waa wax badan. Waxaa meesha ku qoran waa waxaan maanta oo dhan akrin karna maaha oo baatila oo khusacbalaada, laakiin bal dhegayso, laba qodob baan ka soo qaadanaya. Bal labadan qodob dhegeysta hadda.
Oo waxyiga ay leeyihiin Cabdulqaadir Jilaani baa loo waxyooday. Waxaa ku taalla: uma qaala lii yaa gawha alacdam, laysa alfaqiiru cindii man laysa lahu shay, bal alfaqiiru aladii lahu amrun fi kulli shay, idaa qaala lishayin kun fayakuun. Waxaan filayaa in badan inay fahmaysa carabiga. Ilaahay baa wuxuu yidhi, ayay leeyihiin, yaa kawth alacdam, kaalmeeyihii weynaayow, laysa alfaqiiru cindii man laysa lahu shay, faqiirku ma aha agtayda qofka aan waxba haysan. Ilaahay baa le bay leeyihin oo Cabdulqaadir ku leh, Cabdulqaadirow, yaa kawth alacdam, faqiirku agtayda ma aha ka aan waxba haysan ma aha, bal ilfaqiiru, waxa faqiira, alladii lahu amrun fii kulli shay, ka shay kasta arrin ku leh, amar ku leh, tala ku leh. Idaa qaala lishayin kun fayakuun, markuu shay yidhaahdana, markuu shay doono inuu ahaado oo uu jirana ama au jirsiiyana yidhaahdo kun, ahaw, oo shaygii uu markaa ahaado. Kaasi waa ayo? Waa ayo kaasi? Ka markaa uu doono shay inuu jirsiiyo odhanaya kun fayakuunu, waa ayadee? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaas bay leeyihin waa faqiir. Ka faqiirkii waa kaas bay leeyihin. Waxyiga loo waxyooday Ilaahay baa saasay leeyihin. Waxay la mid tahay laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa. Yahuuddii baa waxay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa. Bal waxaad ii sheegtaan hadalkaa Yahuuddu ay yidhaahdeen iyo hadalka halkaa ku qoran farqiga udhexeeya ii sheega. Ina Allaha faqiirun wa naxnu agniyaa, waxay yidhahdeen Ilaahay waa faqiir, annakuna waxaan nahay agniyaa nahay yidhahdeen. Halkanna waxaa ku taalla taas baa ku taalla lafteeda bixarfin waaxid oo waxba aanan kaga duwanayn baa halkaa ku taalla. Faqiirku inuun ahayn kaan waxba haysan, Ilaahay baa saa yidhi bay leeyihin. Faqiirku ma aha kaan waxba haysan, laakiin faqiirku waa ka wax kastaba haysta oo marka uu shay doono inuu jirsiiyana yidhaahda ahaw, oo kadibna shaygii uu iska ahaado, dee iska samaysmo, iska abuurmo, kaabaa faqiira bay yidhahdeen. Saas buuna Ilaahay u waxyooday bay yidhaahdeen Gawth alacdam, siday yidhaahdeen oo ah Cabdulqaadir Jilaani. Qodobka kale aan soo qaadanayo waxa weeyaan oo isla waxaan ka mid a meesha ku qoran: uma qaala li ya gawth alacdam low qaruba minii axadun, bal dhegaysta hadda, low qaruba minii axadun lakaana min ahli almacaasi liannahum asxaabu alcajsi wanadam. Waa waxyi Ilaahay waxyooday bay leeyihin malak Cabdulqaadir Jilaani. Hadduu qof ii soo dhowaan lahaa, hadday cid ii soo dhowaan lahayd, dadka iigu soo dhowi waxay noqon qof cid uuni hadday ii soo dhowaan lahayd buu Ilaahay leeyahay bay idhaheen, oo u waxyoonaya Cabdulqaadir Jilaani, cid uuni hadday ii soo dhowaan lahayd dadka macsiyada iyo dembiyada ku jiray noqon lahaayeen, kuwaabaa Ilaahay igu dhow, kuwaabaa igu soo dhowaan lahaa, liannahum asxaabu alcajsi wannadam, waa kuwa dee cibaadadiina ka caajisay, waana asxaabu nadam ayaa dadka Ilaahay ugu dhow. Cidda Ilaahay ugu dhow dadka waayo waa qofba qofku ka cibaado badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ilaahay uu ka wariyey xasuusta, qofku iiguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wabasarahu aladii yubsiru bih warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanah walain istacaadanii lauciidanah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan ka jecelahay ma jiro addoonkaygu inuu igu soo dhowaado waxaan ku faral yeelay. Marka uu wixii lagu faral yeelay guto oo sunnayaasha uu ku darana, waxaan noqonayaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala maqalka wax ku maqlayo iyo aragga wax ku arkayo iyo lugta uu ku socdo ayaan u noqonayaa. Macnaha waan ilaalin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Addoon yani ii dhow buu noqonayaa. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli buu Ilaahay u noqonayaa subxaana wa tacaala. Weliga Ilaahay waa kaas weeye. Waa qofba qofka uu ka cibaado badan yahay, qofba qofka uu ka daaco badan yahay, qofba qofka uu Ilaahay uga dhow yahay.
Qofba qofka uu ka cabsi badan yahay buu Ilaahay uga dhow yahay. Halkanna waxaa ku qoran, hadduu qofuuni ii soo dhowaan lahaa, dadka macsiyada ku jiray noqon lahaayeen baa ku taalla. Soo cibaadadii dadka lagama kaxaynayo, cibaadadii baa dadka laga kaxeeyey. Sidaa darteed baa in badan oo qolooyinka suufiyada xadgudbay ka mid ah, ma aha suufiyada qaarkood khaladaada jira, laakiin dad cibaado badan baa jira oo iska cibaadaysta. Laakiin qollaatu suufi aan ka hadlaya anigu, suufiyada xadgudubtay baan ka hadlayaa. Waxaa ka mid a kuwa xadgudbay kuwa salaaddii ka tegaya. Dee salaaddii bay ka tegayaan. Markaas baa wuxuu leeyahay, anuu meel kalean ku tukadaa, masaakiintaa meelaan ku tukataa. Sida ay baatiniyadu aaminsan yihiin, oo haddii la weydiiyo siday horeyba wax qoran weeye oo culimadii ay ka qoreen oo la hayo oon maran lahayn, waxay yidhaahdeen dadka cadaaban ee kadeedan, dadka ahlu naarkaa la weydiiyey, waa dadka salaada iyo soonka iyo waxaan ku wareeree ku kadeedan bay yidhahdeen. Ahlu naarku waa kuwaas bay yidhahdeen, kuwaas ba ahlu naara, waayo way kadeedan yihiin, adduunkiina way ku kadeedan yihiin, aakhirana way ku kadeedmayaan bay yidhahdeen. Laakiin kuwan kale, dee kuwa kale waxa weeyaan culayskaasiba ma saarna bay leeyihin, waa baatiniyada. Sidaa darteed ayaa waxaa ku qoran manaaqibka, wa qaaluu ya haada lima tarakta salaataka, wa qaaluu ya haada lima tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakati. Waxay yidhaahdeen, maxaad u tukan weyday hebelow? Sheekhii baa lagu yihi, maxaad u tukan weyday? Markaas baa wuxuu leeyahay, saas bay yidhahdeen buu yihi, kuwaan waxba ogeyn ee cilmi daahir kanuun iyagu ku meeraysanayey, laakiin cilmiga baatinka ee qarsoon ana war ka hayn. Waxay igu yidhaahdeen, maxaad u tukan weyday sheekhow? Walam yaclamuu annii usalli, mana oga inaan anugu Maka ku tukado, muuqaalkaygun bay arkayaane inaan dhowr nuskho ahay, dhowr nuskho, dhowr koobi inaan ahay, oo koobiyo kale ay xaramka joogaan oo ay dadka la xajiyaan oo ay salaada xaramka kula tukanayaan bayna war u hayn buu yidhi. Waxaan garanaynaa intaas oo ahlu dariiqo ah oo salaad la'aan ku dhintay, oon salaad baa tukanaynin, oo haddana sheekh loo haystay laga dambeeyo oo ilaa iminka la siyaarto, salaad la'aan ku tegay, adduunyadan kaga tegey, oo u haystay inay darajo gaadheen. Maxay noqonaysaa markaa diintaasi? Bilaahi calaykum, taabaa dadka loogu yeedhayaa, taabaa dadka lagu dhiirigelinayaa, taas bay caamadu dhegaysanaysaa. Taas baad arkaysaa dad badan oo taageeraya. Diin la'aantaa la taageeraya sooma, iyo salaad la'aanta, iyo rabbiga khaaliqa ahaa in xaqii awlahaa cid kale loo leexiyo. Taas bay dad badan u sacabaynayaan caamadu. Waa in aqoon la yeesho oo ma aha inaad wax baatila iskaga sacabisa maaha. Haddaad u sacabisana aafin baad ku noqonaysaa. Waa inaad hubiso oo tidhahdo waxani waa maxay, oo dadka ahlulcilmiga aad weydiiso oo tidhahdo waxani ma saxba aad tidhaahdo. Waxay u baahan yihiin nimankaasi, dadka waxaa aaminsan, gurmad bay u baahan yihiin, in loo gurmaday u baahan yihiin, gurmad diineed bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la saxoo la toosiyay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu soo dabaalo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, in loo naseexayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lala niqaasho. Waxaan leeyahay culimmadu waa in dadkaa dood loo furo oo lala niqaasho oo la yidhahdo keena xujadiinna, oo si calan ah oo fagaaro ah oo dadkao dhan ay isku yimaadaan loola doodo, oo ceebtooda iyo khusacbalaadkooda iyo baadilkooda bannaanka lasoo dhigo, si aynan caamaha cidla uga helin. Waayo cid kastiba caamihii way u cimaamadanayaan, waayo cid kastaa u cimaamadanaysa oo koofiyad weyn u soo qaadanaysa caamaha. Diinta Ilaaha la barto oo aqoon hool loo yeesho oo wax xaqa iyo waxa baadilkaa la kala ogaado. Waxaan leeyahay kuwa waxaa samaynaya, waxaa ku hadlaya, waxaa ku qoran kitaabka halkaa ku qoran oo Cabdulqaadir Jiilaani lagu been abuurtay. Cabdulqaadir Jiilaani qarnigii shanaad ayuu noolaa, nin caalima buu ahaa oo aqoon leh. Culimada uu wax ka bartay, wax ka qaatay, waxaa ka mid ahaa sheekhan la yidhaahdo Cabdilghani Almaqdasi ee kitaabkan Cumdatulaxkaamka xadiidka sheekha le, arday buu ahaa Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaa kale oo arday u ahaa Muwafaquddiin Ibnu Qudaama.
Oo sheekha faqiiha ah, labada sheekhba saaxiibbay ahaayeen, Cabdilqani Almaqdasi iyo Muwafaqudiin Ibnu Qudaama isku casri bay ahaayeen, saaxiibbana way ahaayeen, laakiin midna xagga xadiidku u leexday, midna xagga fiqiga, midna waa faqiih, midna waa muxadith. Labaduba waxay arday u ahaayeen Cabdulqaadir Jilaani iyo culimo kale oo fara badan. Sheekh caabida oo zaahida buu ahaa, sida uu ugu tarjameeyey Imaamu Dahabi siyarkiisa. Caalim caabida oo zaahida ayuu ahaa buu leeyahy. Lagama waayo qofna dhacdhac, waxoogaa mararka qaarkood xadgudubyo ah waa jiraan, laakiin wuxuu ahaa imaam weyn buu ahaa. Waxaan hadda ka hor akhriyay kitaab uu leeyahay oo uu dadka ku tirtirsiinaya cibaadada waqti hore, waqti hore oo iminka 20 sano ka badan kitaaba uu lahaa, oon aad baan u xasuusana. Wuxuu leeyahay, ayuha annaas icbudu Allah walaa tacbuduu gayrah wastaciinuuhu walaa tastaciinuu gayrah. Ilaahay caabuda oo cid kale ha caabudina, Ilaahay kaalmaysta, cid kale ha kaalmaysanina. Waxaa kaloo soo qaatay sheekhu tusaale yaaba. Wuxuu leeyahay qofka aanan cibaadaysan wuxuu la mid yahay guri albaabo iyo daaqado iyo saqaf midna aanan lahayn ayuu la mid yahay. Cibaadada iyo daacada iyo acmaashu qofkay toosisaa buu leeyahay. Sidaa darteed baa waxaa laga warramaa in shaydaan meelahan dhexda usoo fadhiistay oo uu yidhi: "Cabdulqaadirow, yaa Cabdalqaadir, meel baad gaadhay, martabo haddeed khalaas, darajaad gaadhay, salaadii iyo soonkii iyo salaadii iyo wixii sheekhow waa lagaa dhaafay," buu yidhi. Shaydaan baa meelahan usoo fadhiistay. Waxaa la yidhi uu habaaro, wuxuu yidhi: "Ikhsa." Qiiq madow baa ka booday. Markaas baa kuwana iyagoo sheeganaya Cabdulqaadir Jilaani inay xertiisii iyo dariiqadiisii yihiin, waayo kitaabkan aan iminka halkan aan iigu sheegaayo waxaa la yidhaha Alfuyuudaat Rabbaaniya walmaathir Alfuyuudaat Rabbaaniya fi lma'aathir walawraad Alqaadiriya la yidhaha. Xagee kaga markaa Cabdulqaadir Jilaani wax laaliya waxay kaga sugan yihiin male. Waxaan ku soo ururinaya, waan kusoo gebagabaynaya, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aqoon ha loo yeesho. Maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma noqonayso sheegasho, wax la sheegta maaha, waa itibaac, waa raacid Nabiga calayhi salaatu wasalaam raaco oo lagu daydo weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo dhammaanteenba. Inta leexsan ee sunnada iyo dariiqa xaqa ah baalmarsan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kusoo hanuuniyaan Ilahay weydiisanaynaa. Inta ku suganna Ilahay inuu ku sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iimaan iyo islaamnimo iyo toosnaan diinta Ilahay aan ku toosnaano, raacid aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacno, in Ilaahay nagu nooleeyo o Ilaahay nagu dilo.